Dowlad la rabay dadkeeda inay wax tarto, maalmaheedii ugu dambeysay inay bulshadeedii qixin iyo barakicin iyo dhibaateyn ay ku hayso. Waad garan karaysaan dhibaatada maanta Xamar ka taagan iyo gobolka Banaadir ka taagan, dadkii iyadoo weliba roob da'ayo dhibaatada loo geysanayo. Dastuurkii dalka oo ahaa meesha hadda Sheekh Cabdiraxmaan ka sheekeynayay, oo meesha ummadda inuu isku hayso oo heshiiskii bulshada ahaa, in loo bedelay keliya in xukun lagu sii joogo. Musuq maasuqu meesha uu maanta Soomaaliya marayo waa inaga xogta ku sheegnay. Kaalinta koowaad baynu geli jirnay, haddaan ugu fiicnayno kaalinta labaad baynu gallay. Eexda iyo qabyaaladda iyo reereynta dowladnimada la reereeyey meesha ay taagan tahay oo dowladdeenu Soomaaliya maanta ay ka taagan tahay waad garan karaysaan. Waxqabad la'aanta iska daa wax kale, hadduu roob yara maanta ka da'o magaalada Xamar wax dhaqaaqi kara ma jiro. Roob yaroo kooban hadduu ka da'o, dowlad dhowrkaa waddo oo magaalada Muqdisho biyihii ka saari weyday, 4 sano madaxweyne mandate u haystay, 4 sano ka horreysana Alla u siiyey oo laba jeer soo laabtay, oo raba maanta inuu haddana sharci darro kusii joogo ayadoo ay xukunkiisa ka dhiman tahay 5 maalmood keliya. Waa nasiib darro runtii aada u weyn. Hoos u soo deg Puntland oo aan afka ku badinay, aan iyadana u nimaano hoggaanka jooga. Inta aan ku sheegay federaalka ayaa iyadana ka jirta dastuurkii oo weliba dhiig loo galay oo 30 qof lagu dilay, oo keliya ahayd in loo bedelo xukun in madaxweynaha markaa joogaayo uu rabay inuu sida isagu usoo laaban lahaa uu quruxsado. Haddana maalmaha kan waxaan maqlayaa in mar kale uu rabo inuu bedelo oo is yidhaahdo qodobkii labada teeram lama soo laaban karo ahayd inta iska saartid iska sii joog. Ha waxay ummaddu isku ogeyd sharci darrada intaa la eg iyo xurmad darrada xeerarka intaa la eg. Hay-adihii dowladda ee is jeegarayn lahaayoo meesha laga saaroo la baabi'iyey. Puntlandoo maanta intaa la eg isbitaal xataa referral oo fiicanoo daawo loo aadi karo fiican oo dowladda intaa la eg oo aynu ku faanaynaa maanta ay gacanta ku haysaay inuu ma jiro. Health postiyadeena iyo MCH-yadeena hay-adaha 3000 iyo 4000 oo doolar ina ku siiya say noogu taageeraan. Laba jeerba Alle